الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، باب كتدباتني الحات من كتاب رياض الصالحين، باب احتمال الأذى، إن أذيد لا ضلقات أي باب يهي. قال الله تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. إلى dadka jannaadka u ballan qaaday ee waaweyn waxaa ka mid ah qolada caradooda qariya, dadkan iska cafiya, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Ilahay haddana wuxuu yihi: walaman sabara wagafara ina dalika lamin cazmi alumuur. Qofka sabra iska cafiya waa umuurta teeda loo qasdaayo. Wafi lbaabi alaxaadiiثu asaabiqatu fi lbaabi qablahu, baabka kan waxaa ku soo arooray axaadiisii soo hormartay, waxay soo hoosgeli karaan baabka kan buu rabaa inuu yidhahdo alimaam Annawawi. Xadiidka koowaad ahna 648, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rajula qaal, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan asiluhum, qaraabaan leeyaho waan xiriiriyaa, wayaqtacuunanii, iyaguna way igooyaan, wauxsinu ilayhim, waan wanaajiya, wayusii'uuna ilaya, waana i xumeeyaan, waaxlumu canhum wayajhaluuna calaya, waan isaga dulqaataa, iyaguna way igu durduriyaan oo waa ay igu jaahilnimo falaan, ima joojiyaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lain kunta kama qult, sida aad u tiri haddii aad tahay nin saa loola dhaqmo, fakaannamaa tusifuhum lmal, waxaad la mid tahay in aad caro ama ciid cunsiinaysid oo kale, oo qofka ciidda markuu cunayo dhibka uu dareemayn waad aragtay. Walaa yazaalu macaka, mana ka zuulayo la jirkaaga inuu ahaado, min Allah ilahay xaggii, dahiirun calayhim, midkaaga kaalmeeya, maa dumta calaa dalik, intaasaa ku taagan tahaba ilahay baa garabkaaga ah. Rawaahu Muslim, waqad sabaqa sharxuhu fi baabi silati alarxaami, wuxuu ku soo hormaray sharxiisa baabu silati alarxaam. Xadiidka toddobaatan, baabka 77, baabu alghadabi ida intuhikat xurumaatu alsharci walintisaari lidiin illahi tacaala. Baabu alghadabi, carada ayuu baab yahay, ida intuhikat xurumaatu sharci, sharciga Ilaahay xurmadihiisa haddii lagu tunto, lagu xadgudbo, in la caroodo ayuu u baab yahay, walintisaari lidiin illahi, iyo diinka Ilaahay loo hiiliyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Qofkii Ilaahay xurumaadkiisa, caganayaashiisa weyneeyaay, sidaasaa khayrka uu ku jiraa Rabbi agtiina saabaa u ahaatow. Waqaala tacaala: in tansuru Allaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Ilahay wuxuu yidhi: haddaad Ilaahay diinkiisa u hiilisaan, Ilaahay isna jala wacalaa garabkiinu ahaanaya, gomadihiinana waa uu sugaya. Wa fi lbaabi xadiidu Caaishata assaabiqu fi baabi alcafwi, waxaa baab ku soo oray xadiidka Caaisha oo kusoo hormaray baab alcafwi. Xadiidka koowaad ah 649, وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدري رضي الله عنه قال، wuxuu yidhi: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: إني لأتأخر عن صلاة الصبح، waxaan dib ugaga dhacaa oo bimacnaa amaba aanan soo xaadirin salaada subax, oo salaada iyada ma imaado, min ajli fulanin mima yutiilu bina, hebel dartii baanan salaada ugaga haraa, dheeraynta nugu dheeraynayo darteed, aad buu u dheereeya. Wuxuu leeyahay Abu Mascuud: famaa ra'aytu الnabiya sala Allahu calayh wasalam, ma aanan arkin nebigo, gadiba fii mawcidatin qad, isagoo dad wacdinaya u carooday, ashad mima gadiba yowmaidin, siduu maalinkaa u carooday oo nebiga u xanaaqay maalin lamida maan arkin. Markii ninkan uu yidhi inuu salaada ma iman karo, maxaa yeele hebel baa imaama, salaadan wuu dheereeya. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, ina minkum munafiriin, kuwa dadka didiyaa idinku jira oo masaajidda ka eryada. Faayukum ama annaas, midkiin dadka imaam u noqdo ama kiina maaragtay, faayukum ama annaas, midkiin hadduu dadka imaam u noqdo, falyujiz, salaada ha gaabiyo, faina min waraa'ihi, waxaa gadaashii ahaadoo ku tukanaya, alkabiira, qof da'ah oo aan taagnaan karin, wasagiira, ilmo yar oo dhibba lagu hayo oo inay iska falaadaan jecel, wada alxaajati, mid dan leh oo degdegaya oo dan bay meel kaga xiran tahay, waqti baa ka dhacaya, baarkin baa ka dhacaya. Muttafaqun calayhi. Wixii marka Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Dabcan waxaan u dulmaraya maxaa le sharan aad usoo sharaxnay, maadaama codkii uu soo bixi waayan ku laabanayna xadiidka.
Xadiidka labaad oo ah 650, wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: qadima rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam min safar, nabigaa safar ka yimid. Waqad satartu, xaalan anna ku daboolay, sahwatan lii, balbaalada qolkayga, biqiraamin, daah oo fiihi tamaathiil, oo musawiro ku dhegan yihiin. Yani nabiga sal lla alay slam buu ka imanayay sida caadada ah, haweeneyda gurigeedu marka in ay si gaara u tiritaarayso oo ay isu diyaariso quduumka kan safarkan imanaya. Nebigaana soo socday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka daah bay ku dhejisay qolkeeda halka laga soo galo balbaalada ah, laakiin daaha baa wuxuu ahaa daah tamaathiil wato oo musawiro wato. Falamaa ra'aahu rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga markuu arkay daaha kan tamaathiisha leh, marka dabcan sida muuqata sawir caadiya mahayn, waxaan wax soo baxbaxsanoo sidii u samaysan bay ahaayeen wax muuqda. Hatakahu, nebigu wuu tirtiray, waa uu zuuliyey, waa uu baabi'iyey. Watalawana wajhu, wejigiisana wuu isbedelay. Nabiga sal sl markuu xanaaqo, maadaama qof cad uu ahaa, wejigiisu guduud ama casaan buu noqon jiray. Wa qaala, marka wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaama, dadka ugu cadaabka daran Ilahay agtii maalinka yowma alqiyaama, aladiina yudaahuuna bikhalqi illah, waa kuwa khalqiga Ilaahay sawira. Muttafaqun caleyh. Marka nebigu wuxuu diiday waxaa la samaynaya ayuu diiday, sawirkaasuu diiday. Ee daaha lama diidin, guriga daahiya waa la saaran karaa, waa la qurxin karaa, laakiin waxaanu hadday yihiin wax musawiro leh baa la diiday. Assahwatu ay kasufa alati takunu bayna yaday albeyt, waa sidii sufadoo kale guriga ka horeysa. Walqiraam bikasri alqaaf, qiraam ay sitrun raqiiq, waa astur jilicsan. Wahatakahu waxaa laga wadaa afsada asuurata alatii fiihi, musawirka meeshuu ku yaal buu nabiga tirtira wey. Xadiidka saddexaad ahna 651, wacanha Caaisha waxaa laga wariyey ana Qurayshan, qabiilkii Quraysh ahaa, ahamahum waxaa murjiyey sha'nu lmar'ati, haweeneydii arrinkeeda, almakhzuumiyati, ee reer Makhzuum iyadu ka soo jeeday, allatii haweeneydaasoo saraqad xatay, maaragtay, xatooyada la timid ee xadday. Yacni haweeney ka soo jeeda reer Makhzuum baa xatooye iyadoo la timid, waxbay xadday. Dabcan way ogyihiin marka tuuganimo ay timaado iyo xatooye ay timaado in gacanta ruf la siinayo. Kadib waxay rabeen in xoogaha nabiga sal alla alay slam lagala hadlo arrinkaa oo la yidhaahdo xoogaa qiil ha loo daydayo oo ha la iska daayo, yaan gacanta laga jarin, wixii la mida. Dabcan kadibna waxaa la isku dayay ciddii nebiga ku dhiiran lahayd ee la hadli lahayd marka in la keeno. Yaa la hadli karaa la isweydiiyey marka. Faqaaluu, marka waxay dhaheen: man yukallimu, yaa hadlaya, fiiha ay fii sha'niha, idiga sha'nigeeda, rasuulallah yaa kala hadlaya, rasuulka Ilaah yaa arrinkeeda kala hadlaya? Faqaaluu, marka waxay dhaheen, hadalka iyagoo sii wado: man yajtari, haddaba waa cid baa ku dhiiran karta, calayhi cala annabiyi sala Allahu alayh wasalam, yaa ku dhiiran kara, ilaa Usaamatu bnu Zaydin mooyaane, xibu rasuulillaahi ahaa sala Allahu alayh wasalam. Usaama oo nebiga uu jecel yahay mooyaane cid kale arrinkan u bareeri karto, erge ka noqon karta ama ma jirto. Fakallama Usaama, Usaama nebiga la hadla. Marka Usaama markii xagga lagaga yimid buu isna isagoo hadalka dadka oofinaya ayuu nebiga u tegey. Faqaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulka wuxuu yidhi marka iska daa inuu soo dhaweeyo hadalkiisa eh: atashfacu fi xaddin min xuduud illahi tacaala, ma waxaad hadda ka shafeeco qaadaysaa oo ka gargalyoonaysaa oo erge aad ka tahay xad Ilaahay xuduuddiisa ka mida, sohdin Ilahay sohdimahiisa ka mida, inta meel loogaga dhaca rabtaa miyaa qofka in loo fuutiyo loo fududeeyo? Uma qaama fakhtatab, markaasuu intuu istaagay khudba la istaagay nabiga sal ly slam. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, intuu istaagay khudbaday wuxuu yidhi: inamaa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyay waxaa halaagay, annahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa saraqa fiihim ashariif, qofka shariifka ah ee iyaga ka mid ah ay leeyihiin ninkan wuxuu ka soo jeedaa reer sidaas oo kale ah, tarakuuh, way ka tegi jireen. Waida saraqa fiihim adaciif, mid taag daran oo meeluu ku tiirsada aanan lahayn hadduu xatooyada la yimaadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadkay ka waraabin jireen, waa lagu oogi jiray. Ilan maadaama nin loo soo gurmanaya aanu ahayn, isaga gacanta ruf baa laga siinaya, xagga geynaya, waa la garaacaya, xukunka o dhan waa la marinaya. Sharciga waxaa moodaa inuu usoo degay kaa daciifka. Wa aymullahi baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, iska daaya qof kale iyo howlushiisa in lagala hadlay, low ana Faatimata, Faatima binta Muxamadin, ina Muxamed ah.
Saraqad hadday xadi lahayd oo ay xatooye la iman lahayd, laqatactu yadaha, gacanteedana ruuf siin lahaa buu yidhi, waan jari lahaa. Cid kalead ka hadlaysaan idinku yidhi. Muttafaqun calayhi. Xadiidka afaraad 652. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي رأى نخامة xaaku wuxuu ku arkay fi lqiblati, halka loo tukada meeshaas oo kale oo qiblada ah. Fashaqa dalika calayhi, arrinkaa wuu ku adkaaday, xoogaa wuu dhibay, wuu dhibsaday, xataa ru'ya fii wajhi, ilaa arrinka kan dhibsiga uu dhibsanayo wejigiisa laga arkay. Faqaama, wuu istaagay, faxakahu biyadihi, gacantiisa sharafta leh buu nebiga ku xoqay. Faqaala, markaasuu markuu xoqay kadib: ina axadakum, midkiin, idaa qaama fii salaatii, markuu salaadiisa u istaago, fainahu yunaaji rabbah, rabbigiisu la faqayaa oo la koodaya. Waina rabbahu, rabbigiina, baynahu bayna alqiblati, isagay qiblada inta u dhexaysa ayuu ahaaday bicilmihi. Falaa yabzuqanna axadukum, haddaba midkiin yaanu ku candhuuftifi, yaanuusan candhuuf tufin, qibala alqiblati, qiblada xaggeeda yuusan u xaakoon ama u candhuuf tufin, walaakin can yasaarih, laakiin dhanka bidixa u tufo, aw taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda ha ku tufo. Uma akhada, nabiga sal sl marka si practical u barayaa, markaas wuxuu soo qabtay طarafa ridaa'ihi, marada go'a nabiga u saaran darafkiisu saa inta usoo qabtay, fabasaqa fiihi, markaasuu ku candhuuf tufay. Uma raddahu bacdahu calaa bacd, uma radda bacdahu calaa, markaasuu saa isugu celceliyey. Wuxuu yihi saasoo kale isugu tirtira wey markaad ka fursan weydaan idinkoo salaad ku jira inaad candhuuf tuftaan. Faqaala, marka wuxuu yidhi: aw yafcalu haakada, ama saa ha sameeyo. Muttafaqun calayh. Haddaba alamru bilbusaaqi, kelimada luqada carabiga busaaq iyo busaaq, za hadday noqoto iyo tanba waa isku macno. In laysfaro candhuuf tufidu can yasaarihi, qofku inuu dhanka bidix bidixdiisa u candhuuf tufo, aw taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda uu ku candhuuf tufo, huwa fiima ida kaana fi gayri lmasjidi, waa hadduusan masjid ku jirin. Masjid markaa ku jirin, marka roog baa yaal meeshan ama sajaayad baa taal, marka lama ogola. Laakiin meel bannaan ah waxaad ku tukanaysaa, wax rooga aanu meesha oolin, markaasoo kale waa samayn kartaa. Ama masjidka, fa ama fi lmasjidi soomaha, falaa yabsuqu ila fi thawbi, maradaada adiga ku tuf, ama haddaad tissue wadatid, ama haddaad safaleeti wadatid, ama mandiil wadatid, ama waxaad maaragtay aad adigu markaa ku tufi lahaydba. Baabka 60 ama 78, baabu amri wulaati alumuuri birifqi biracaayaahum. Baabu amri wulaati alumuuri, dadka madaxda ah in la faro ayuu u baab yahay, birifqi, dhimrin iyo turis, biracaayaahum, dadka ay madaxda u yihiin inay u turaan, wa nasiixatihim, inay u caqli celiyaan, waashafaqati calayhim, inay u dhimriyaan, wannahyi can gishihim, iyo in laga reebay inay khiyaameeyaan, iyo watashdiidi calayhim, inay ku adadkaadaan oo ku adkeeyaan, wa ihmaali masaalixihim, danahooda inay dayacaan, iyo walghaflati canhum, inay iyaga ka dhoohnaadaan, iyo can xawaa'ijihim, iyo baahiyahooda inayan daboolin. Taasaa la isfaraya. Yani yaa haddaad madax tahay, weliyul amrigu mas-uuliyaadka unbaa kala weyn mooyaan, qof walbaba mas-uuliyad baa saaran. Markay ugu yartaa tan gurigaaga ku saaran, tan nafsadaada ku saaran, iyadaa sii kala hierarchy system bay leedahay oo sii kala weynta ilaa dowlad ilaa ay ka gaarto. Haddaba maxaa la gudban qofka dad maamulaya iyo siduu ula dhaqmi lahaa? Nusuustu inoo sheegaysa. Qaala Allahu tacaala: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Garabkaaga u raarici oo u naxariiso kuwa adiga ku raacay, duulka ku raaco mu'miniinta ah. Nacam, aayaddu waxay ka hadlaysay nebiga atbaacdiisa, laakiin wuxuu alimaam Nawawi halkan usoo daliishaday dadka qof walba oo dadka hoos yimaada ee isaga ku dabafayshan inuu u dhimriyo. وقال تعالى إلهي وحي: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إلهي وحي فريا عدالة iyo wanaajin iyo kan xigtada in wax la siiyo, xumi iyo munkarna wuu reebayaa iyo gardaro. Ilahi subxaana wa tacala wuu wacdinaya lacalakum yacidukum, ina waxa ka fogaataan oo xumiya, waxa laydin farana inaad la timaadaan, lacalakum tadakkaruun ama lacalakum tadakkaruun, si aad marka ay likay tatadakkaruun ama likay si aad u waantoodaan. Xadiidka koowaad 500 iyo 653. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبيgan maqlay، يقول xaal uu leeyahay: كلكم راع، Idinkoo dhan mas'uul baa tihiin. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, idinkoo dhanna waxaa laydinka weydiinayaa wixii aad mas'uulka ka tihiin. Alimaamu raacin, ninka hogaamiyaha waa nin mas'uula, wa mas'uulun can raciyatihi, dadku hogaamiyaha u yahana waa la weydiinayaa. Waalrajulu raacin, ninkuna waa mas'uul fii ahlihi, ahlkiisu mas'uul ka yahay, wa mas'uulun can raciyatihi, reerkaas oo Ilaahay mas'uuliyadda kaga dhigana yani waa la weydiin doonaa ninka mas'uuliyadda la weydiin doonaa. Walmar'atu raaciya, haweenayduna waa mas'uuliyadoo fii beyti zawjiha, odageeda beytkiisa gurigiisa mas'uul ka tahay, wamas'uulatun can raciyatiha, wixii la raaciyey oo mas'uul loogaga dhigna waa la weydiinaya. Waalkhaadimu raacin, qofka isagu khaadimka ah na waa mas'uul fii maali sayidihi, qofka kan ka dhigtay khaadimka xoolihiisa ayaa laga weydiin doonaa. Wamas-uulun can raciyatihi, wixii mas'uul loogaga dhigana waa la weydiinaya. Wakullukum raacin, idaylkiin idinkoo dhan isku soo duuduuba mas'uul baa tihiinoo wamas-uulun can raciyatihi, kulligaa baa laga wadaa, waxay damiirka u noqday ghaa'ib. Wamas-uulun can raciyatihi, waana laydin weydiin doonaa qof walba wixii la raaciyay. Tama kullukum raacin, markii kullukum la yidhi, wamas-uulun can raciyatikum baa luqadda ku beegnaan lahayd, laakiin halkaas kulliga laga hadlayo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka labaad ahna 654, وعن أبي يعلى معقل بن يسار رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، رسول كان مقلول له: ما من عبد مجر أدون كاسو يسترعيه الله رعية، ضد مسؤول ugaga dhigayo, addoonkaasu yamuutu dhimanaya, yowma yamuutu maalinka uu dhimanaya, walxaal huwa isagoo gaashun khiyaameeye liraciyatihi, dadkii uu mas'uulka u ahaa, ilaaba hadday dhacdo xarama Allahu calayhi aljanna, ilahay baa jannada ka xaaraantimay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin falam yaxutahaa aw falam yaxuthaa binusxihi, racyada uu mas'uulka ka yahay aanu u naseexayn, aanu yani ku aragtay naseexada la dultaagnaan, lam yajid raa'ixata aljanna, ma helayo jannada carafteeda ma helayo. Muttafaqun caleyh. Yani axaata fulanu bikada, kelmadaas axaada keligeeda macno ma samayn, wuu ku weeliyey macno ma samaysan, wuu ku hareereeyey, laakiin wuu u sheegay baa laga wadaa. وفي رواية لمسلم: ما من أمير يلي أمور المسلمين، مجر أمير تولينا مسلمين أمور ثم لا يجهد لهم، أنا أدى ذالين، وينصح لهم، أنا أنصيحين، إلا بهذا لم يدخل معهم الجنة، جنة لقلي ما إلا أدو مسؤول بعد هذا هول باكسوغيسي كما صاب بحين جنة ما جلسوا. حديثك سدحات أهنا لح بقول كنتن يشن. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: وحيت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كان مقلوع يقول له: اللهم يا الله إلهيو، رسولك هذا الدعيني أقول من ولي قفكي مسؤول كالنقضة من أمر أمتي، أمتي أمر كذا شيء وحون مسؤول كالنقضة، قفكي مال لو ديبه فشق عليهم كأتكيه فاشقق عليه أدنى كأتكيه. ومن ولي من أمر أمتي، قفكي مسؤول كالنقضة أمتي أمر كذا شيء وحون فرفق بهم أن حريص ودمريو أترى فارفق به أدنى كأن حريص أن حريص أتر. رواه مسلم. حديث أفراد لح بقول كنت لح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول كوحي: كانت بنو إسرائيل، رأي بني إسرائيل وحي أهيين تسوسهم الأنبياء، مد أي أنبياء أطلسه أما ضد أي أنبياء أطلسي أهايين أنبياء أطلين جري. وكلمة وحد النبي صلى الله عليه وسلم تسوس، لأن السياسة وإدارية الإدارة بحنكة وفن إنسي وحلوما ملون. كلما هلك نبي، مركو نبي انتنا خلفه نبي، نبي بقى كدن بين جري، يعني إيو مامول كلام الهانجري أنبياء بقى تلين جرت، لكن وحي كدن بي خلفاء تيميد وحي من ملوك بقراي ميد كدن مدحوات مدحوينيا لغو مقعابة تايتلا كلا صبح. لكن رب بني إسرائيل يو ما لهم بقر iyo howlaha iyo shuqullada annagu aan leenahay madaxweyne la doortay waxa ma lahayn, iyaga ambiyada u talin jirtay. كلما هلك نبي، مركو نبي انتنا خلفه نبي، نبي بقى بدل جري. وإنه لا نبي بعدي، أنه سنبي iga dambeeya markaa marka بمعنى ummadan nabiga kaliya u talinaya waa anigu un, mid kale iga dambeeya malaha. Wasayakuunu bacdii khulafaa, hase ahaatee aniga gadaashay waxaa ahaan doona khulafo, fayakfuruun, wayna badan doonaan. Qaali waxay ya rasuul Allah, famaa ta'muruna, hadda maxaa nafaraysaa? Adigu tagtay dad kaa dambeeya waxay noqon doonaan khulafo soo maha, maamulkay noo qaban doonaan, maxaanu ka yeelaynaa? Qaala wuxuu yidhi: awfuu guta oo oofiya bibaycati alawali falawal, say u kala horeeyaan axdigooda u oofiya.
Yani hadba kan idiin taliya markaa jooga kaa ka dambeeya. Meesha waxaa ka baxay kan ku qabsada ka mucaaradka meesha soo gelaya, ka isagu boos ma laha. Laakiin kaa ummaddu ay hadda dooratay, amaba khaliifka ama ahlulxilli walcaqdi ha doorto ama si kastaba ha ku yimaado, maamul kursiga ku fadhiya, kaa markuu isagu baxo ka ka dambeeya, marka isaga saasoo kale ha loogaga dambeeyo. Marka halka waxaa laga qaadanayaa isla waqti zaman waaxid laba madax ma joogi karto, iyo iyadoo ninkii madaxda uu joogay mid mucaarada inaad ku daba feeshidna maaha. Marka wuxuu yihi thumma actuuhum xaqahum, xaqoodana siiya. Xaqooda waa maxay? In la dhegeysto, laga dambeeyo. Was'alu allaha aladii lakum, waxay idinka aad leedihiin xaqana Ilaahay weydiista. Waxaa laga yaabaa inuu yimaado in markaa laidin faramaroorsado ama xaqiina aad heli weydaan. Faina allaha saa'iluhum cama istarcaahum, Ilahay baa iyaga weydiinaya cidduu mas-uul ugaga dhigay, iyagu su-aal baa sugaysa laakiin idinka tiina horta ka soo baxa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad 657, can Caa'id ibn Camr radia allahu canhu annahu dakhala cala Cubayd Illahi bn Ziyaad. Caa'id baa wuxuu usoo galay Cubayd ibn Ziyaad, xadiidka waa noo soo hormaray. Faqaala wuxuu yihi: ay bunay, wiilkaygiyow, inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, nabigaan maqlay oo leh: ina shara aricaa'i, madaxda waxa ugu liita, alxutamatu, kuwa aan naxariista lahayn ee dadka sida xun ula dhaqma. Fa iyaaka an takuuna minhum, waxaan kaaga digay inaad qolada ka mid noqotid. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaq. Xadiidkan waana soo hormaray, waa tii weli isagoo si kulul buu uga jawaabay markii uu arkay hawshan inay ku socoto. Xadiidka lixaad 658, وعن أبي مريم الأزدي رضي الله عنه قال wuxuu yidhi, waxaa hadlay isagii, qaala limucaawiyata, Mucaawiya wuxuu ku yidhi radi allahu canhu: Mucaawiyow, samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, nabigaan waxaan dhegahayga kaga maqlay isagoo leh: man wallaahu allahu shayئa min umuuri lmuslimiin, man wallaahu allahu shay min umuuri lmuslimiin, qofkii Ilaahay uu gacanta u geliyo, mas-uulna ugaga dhigo wuxuun ay ummadanu leedahay, umuurteeda mas-uul loogaga dhigo, faxtajaba duuna xaajatihim, oo dantooda albaabada ka owta, iyo wakhullatihim wa faqrihim, iyo faqrigooda iyo baahidooda, halkii la rabay inuu u qumo oo baahiyahooda uu daboolo, halkii la rabay inuu albaabada u furo oo danahooda u istaago, qofkii sidaa la yimaada, ixtajaba allahu duuna xaajati, isna Ilaahay baa albaabka ka xirta oo dantiisa markaa waa markiiba waa laga celiyaa oo ma helo. Wakhullatihi wa faqrihi, baahidiisa iyo faqriga uu qabo, yowma alqiyamati marka la gaaro isna albaabada loo xiray. Mucaawiya dabcan xadiidkan qofka muuminka marka khayr loo sheego waa sida markuu maqlay markiibuu ka mira dhaliyey. Fajacala Mucaawiyata rajulan calaa xawaa'ij innaas, markiiba wuxuu magacaabay nin u quma dadka danahooda, qof buu marka sameeyey. Rawahu Abu Daawuuda watirmidi. Yani macnaa haddaad mas-uul tahay, hawsha ay kugu badan tahay, aad og tahay inaan qof walbaba aadan waqti u samayn karin, la fariisan karin, dad garbahaaga taagan ku caawiya ee hawshii kula galaay waa inaad samaysataa. Hadhihin anigu keligay baa nahay, haba lay magacaabo, boos baan jooga, laakiin kama bixi karo, hawsha way badan tahay. Hawsha hadday kugu badan tahay, booskan adaa yimid, adaana fadhiyo, weli cid ku khasbaysa male, haddaadan ka bixi karin ka tag. Laakiin saa haddii ay tahay oo meeshii aad fadhidid adigu wey walba oo aad isdhihi karto hawsha waad ku fududayn kartaa, dadkan baahiyooda waa ku dabooli kartaana la imow. Adaa booskan tegey, yani marmarsiyo ma laha, ma ka bixi karay intay ka dhacda iyo jadwalkii baa saana maaha. Ama 10 qof samayso, ama dad lacag ku bixi, ama adigu hawshaas samayso, ama kala qaybso, ama jadwal degso, hawl ku saaran wey. Intaa baa ahayd intii shalay aanu akrinay, laakiin codkii uu isxiray aan ku soo celinay. Baabka 79aad, baabu lwaliyi alcaadil, wuxuu u baab yahay ninka madaxda ah ee caadilka ah. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha yamuru bilcadli walixsaan. Ilahay wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu idin faraya cadaalad iyo inaad wanaag samaysaan. Wa qaala wuxuu yidhi: waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad fala, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda fare. Xadiidka koowaad ahna 659, وعن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa laga wariyey can النبي ka wariyey صلى الله عليه وسلم قال nabiga inuu yidhi: سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله. Toddoba Ilaahay baa haraynaya maalin aanu har jirin harkiisa mooyaane. Kow, imaamun caadil, nin madaxa oo caadila. Labo, washaabun Washaabun nasha'a fi cibaadat illah, iyo qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Saddex, warajulun mucallaqun fi lmasaajid, qof warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qof qalbigiisa uu masaajida ku xiran yahay. Afar, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh, iyo laba nin ama laba ruux oo Ilaahay dartii isku jeclaaday oo markay kulmeen Ilaahay dartii ku kulma, markay kala tegeen Ilaahay dartii ku kala taga, kuwaana waxay ku jiraan qolada Ilaahay oo maalinkaa harkiisa ku harayn doono. Warajulun ninoo dacathu ay u yeeratay imra'atun haweeney, haweeneydaasoo daata mansabin, mansab u saaxiib ah, iyo wa jamaalin qurux, wax loogaga didana ma laha oo mansab bay leedahay, quruxna way leedahay, bay xumi ugu yeertay. Halkii uu ajiibi lahaa xumidii, faqaala wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, war Ilah baan ka baqanaya, innii akhaafu Allah, Ilah baan ka baqanaya. Iyo warajulun qofoo tasadaqa bisadaqati, sadaqa la baxay, fa akhfaaha qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa ay bidixdiisa aanay ka ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisa waxay bixinayso. Iyo warajulun ruux dakara Allaha, Ilaahay xuse, khaaliyan xaaluu keligii yahay, fafaadat caynaahu, indhihiisu ay shubmeen. Muttafaqun caleyh. Xadiidka markaad af Soomaali ka dhigaysid, saaraysid, dhowr arrimoodba waa inaad ku baraarugtaa. Mido warajulun qalbuhu mucallaq, marka qof ku fasir oo nin un hadhihin, maxaa yeele haweeneyda masjidku way ku xiraan kartaa. Warajulaani taxaaba, laba qof dheh, laba nin hadhihin, maxaa yeele xadiidku rag iyo dumar buu ka dhexeeya. Warajulun dacatu marka la maraya baad nin baad leedahay, rajulun dacatu imra'a, cagsina wuu noqon karaayo haweeney iyaduna uu nin u yeero yiri kaale xumi aan samayn, iyaduna ku jawaabtay innii akhaafu Allah, iyaduna ajirka way leedahay. Inta ka dambaysa saas oo kale waa qof baad leedahay. Warajulun tasadaqa bisadaqa, warajulun dakara Allaha, maxaa yeelay cidda Ilaahay xusaysa iyo qofka sadaqada la baxayo rag iyo dumar ba u siman yihiin. Xadiidka labaad 660, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda falaaya, cinda Allahi, Ilaahay agtii, ama kuwa cadaalad falaaya halkaa ku istaaga, ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda falaaya, calaa manaabira min nuurin, waxay dul ahaadeen minbaro nuur ka samaysano, cinda Allahi, Ilahay agtii ahaaday. Oo markaas inaad ka dhigto ama cinda Allahi, Ilahay agtii waxay ka yihiin, ay fii nadar Illahi jala wacalaa, calaa manaabira min nuurin, ama cinda Allahi ay jazaahum cinda Allahi jala wacalaa annahum yakunuuna calaa manaabira min nuurin. Kuwa marka laga hadlaya, aladiina waa kuwa yacdiluuna ku cadaalad falaya fii xukmihim, xukumkooda, iyo ahlihim, ahladooda, iyo wamaa walu, waxay mas-uuliyadooda qaadeen. Rawaa Muslim. Muqsidkaasaa lagu magacaabaa. Haddii lagu yidhaahdo gartan adaa gelaya ama arrinkan ka xukmu oo xukmi oo garsoor ama dad xukmi ama ahalkii wixii la mid, qofku inuu caadil noqdo. Xadiidka saddexaad 661, وعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي مقلو له، يقول isagoo leh, سمعت رسول الله baan maqlay, يقول isagoo leh: khiyaaru a'immatikum, madaxdiina kuwa ugu wanaagsan, aladiina kuwa way tuxibuunahum aad jeceshihiin, wayuxibuunakum iyagana idin jecel, watusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum, aadna u ducaysaan iyaguna idin duceeyaan. Wa shiraaru a'immatikum, madaxdiina waxaa ugu liito ugu xun, aladiina tubgiduunahum, kuwaad necabtihiin, wayubgiduunakum, iyaguna idin necab, watalcanuunahum, aad lacnadaysaan, wayalcanuunakum, iyaguna idin lacnadayaan oo idan isu joojin, kuwaasa ugu liito. Qaala marka wuxuu yidhi raawiga xadiidka: qulnaa waxaan nidhi, yaa rasuul Allah, afalaa nunaabiduhum, miyaynan hogaankooda markaa miyaynan ka hoggaan goonsanaynin, marka hogaanka miyaynan ka jaranayn oo miyaynan ku gacan sayraynin, mar haddii dad xunxun ay yihiin oo na lacnadayaan oo neceb yihiin, innaguna aan necebnahay oo aan la isu joojinayn, maxaana daba dhigay? Qaala wuxuu laa laa laa, may saaha samayna, maa aqaamuu fiikum asalaa, inta ayba tukanayaan, yani fiikum maxaa laga wadaa? Inta ay de salaadaas ay leeyihin idinkuna idin leeyihiin, marka tukada, iyaguna ay tukanayaan, yaan la garab marin. Laa ma aqaamuu fiikum asala, nabigu soo celiyay sal slam. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya, rawahu Muslim, qowluhu tusalluuna calayhim ay tadcuuna lahum, aad u ducaynaysaan. Waxaa laga qaadanayaa Systemka law and orderka, kala dambayn inay jirto, waa halka waxaa keliya ummadu ku baraari karto. Marka jungle lawga ah, anaa xoog badan iyo ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu alximaar ah, iyo ma aragta nin walbaba inuu qomanihiisa qoorta ugu jiro oo qof walbaba keligii isu taliyo oo keligii taliyo oo kursigiina la isku qabsado oo la iska daba laadlaado oo qolaba markii ay meel u kacdo qolo kale meel kale u kacdo, ay noqoto dadku aanay orderka aanay raacaynin. Taa way tan ay diintu diidaysa. Fawdadeena innagaa dhadhamina waxay tahay iyo qaraarka ay leedahay iyo waxay tahay innagaa dhadhamin. Saa darteed waa sababta loo leeyahay, yani marka qof bini aadam oo kaamila ma laha, qofka kursiga ku fadhiya 100% maaha. Markii wax u yimaado, haddii marka mudaharaad aan la soo istaagto, markiiba aan la rogno, yani weligeedu saa unbaa ku jiraysaa. Maxaa yeele kan maanta aad ka qaylinaysa mid kaloo ka daran baa ka dambeeya. Lanna zamanku, sida xadiidkii Anas uu muujiyey, waladii bacdahu sharun minhu, kana hadda ka qaylinaysa mid kalaa ka sii daran. Marka inta ay dadkanu ay salaadaba ay ka hor istaageen, iyaguna ay tukanayaan, muslimiin ba ay yihiin, wuxuun diinkun idin ilaalinayaan, cala aqal faraha laga qaado. Laakiin maalinkuu kufran bawaaxan la soo istaago, uu yidhahdo ma tukan kartaan oo ma soomi kartaan, uu la soo istaago oo halkaa idin galo diinka Ilahay aad ka ogi weydaan, marka waa sha'ni kale wey. Laakiin inta ay diintaba ay socoto, markiiba in marba mid la inqilaabo kuwa la geliye maaha. Xadiidkii afaraad 662na ah, وعن عياض بن حمار رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي قال مقلو، يقول له: أهل الجنة ثلاثة، أهل الجنة وسدح روح، ذو سلطان، مد مدحة وأود له، مقسط وعدالة فلية، موفق، إلهينا ووافجي ولا وافجي، ورجل نينو قف رحيم حريص بدن، رقيق القلب، قلب جلعن، لكل ذي قربى، قف كست حكتاه وقلب جلعن، مسلم مسلم. قفك لبعض أهل الجنة واكا وقلب جلعن، maanta meel wax looga soo sheegaya, qof baa dhibaataysan, wuu u damqanaya. Iyo cafiifun, mid dhowrsan, mutacafif, aadna u xalaal miirad ah, duu ciyaalin, ciyaalna leh. Yani bimacnaa qofka cafiif wuu noqon karaa, laakiin markii yar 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 iyo sibyo iyo raashin kaa sugayaan oo masaarif kaa sugayaan, adna aad wuxuu isku furan, jeebkaagu uu maran yahay, waxaa laga inaad dhahdid war kuwan intay gaajoon lahaayeen waxaad dhici kartid nac cidaad furan kartid furo ood waxba aadan u joojin. Markaasoo kale marka mutacafif wey, yani cafiifka qofkan Ilaah baa u dhali, laakiin mutacafif isagoo duruuftu ku adag tahay buu haddana inuu dhowrsanaada ka shaqaynaya. Bal xadiidka wuxuu muujiyay duu ciyaal ma sahlana, markii yar yar guriga ay kuu joogaanoo waxay cuni lahayen waxay cabbi lahaayeen adiga lagaa raba, jaabkaaguna uu maran yahay, ma sahlana. Rawaahu Muslim, xadiidka waxaa wariyey Muslim. Halkaasaan ku istaagaynaa, bilaahi towfiiq.